Marka hore, doorashada ka dhacday Somaliland ee golayaashii suwan wuxuu ahaa isbeddel loo baahnaa inuu dhaco. Waxaana qabaa inay doorasho xora oo xalaali ka dhacday Somaliland, caalamka indhihiisana soo jiidatay, Somaliland inay wax badan u kordhiso laga yaabo. Waayo, waxaanu ognay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka dhowaan wuxuu yidhi waa in afti laga qaadaa gooni istaagga Somaliland, oo in badan uu ku jiray. Waxaan ka yaabaya qadiyadda Somaliland inay wax badan arrintaasi ka tarayso. Sidoo kale qareenno badan oo dalka Maraykanka deganaa iyo waddamo kaloo caalami ah waxa ay iyaguna soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland stabilityga, democracyga iyo nabadgelyada Somaliland khudbad ku saabsan iyo guud ahaan taariikhda Somaliland inuu ka jeediyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay doorashadii ka dhacday dalka waa doorasho guul u soo hoysay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaridku waxay ka soo hooyeen guul, maxaan ku lahaa, aad iyo aad u sarreysa. Su-aasha labada haddaan ka jawaabo, loolanka shirguddoonku waa loolan adag. Waxaan haddaba ku sheegayaa luqad ay dadku si sahlan ugu fahmaan saadaasha aan saaka ka bixinayo. Waxa weeyaan, marka ay laba ciidan dagaalamayaan ee la doonayo in la qabto taangiga ama kaaraha, ninba siduu u yaqaano, ee ay doonayaan inay nolol ku qabtaan, marka hore waxay ku dhuftaan bahal la ydhaho firdhiso. Markaa ninka taangistaha ee xariifkii wuu iskaga degaa, sidaasaa lagu qabtaa kaaraha. Waxaa iminka taa ka dhigan gobolladii dalka ama gobolladii waaweynaa ee dalka, lixdii gobol ama lixdii caasimadood, caasimad mooyaane intii kale waxaa gacanta ku haya xisbiyada mucaaridka. Taasi waxay saadaal u tahay in loolanka la filayo golaha wakiilada inay ku guulaystaan isbahaysiga mucaaridku.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.